Suuqa xoolaha caalamka hadda Australia, New Zealand baa laga keeni jiray xoolo badan, iyagana waxaan malayn sanadka dambe ugu dambeeya xoolo noole soo dhoofiyaan. Suudaan nasiib darona dagaal baa ka dhacay oo la socotaan xaaladdeeda. Suuqa ugu weyn maanta laisugu wada imaanayo ama laisugu yimi waa Kenya. Haddaynu marka xoolaheennii iska dhoofino iyagoo nool maalin kasta, waa laga faa'iidaysan. Inkastoo udxada iyo maalmaha xajku dee arrimo islaamiya diin ay yihiin, laakiin si guud sanadka hore 8 milyan ka badan baan malayn inaynu dhoofino isku celcelis. Inaynu bal ka fekerno bal xoolihiisa in si fiicantaan ugu dhaqanno, u naaxino, calafkii iyo maxjaradii waxa uga shaqeyno caafimaadkooda, bal si kale aan u farsamayno. Barnaamijkan Kobciye faa'iidou leeyahay ka sokow, saad la socotaa maanta suuqii xoolaha Soomaaliyeed ayaa la isugu yimi. Xoolaha hadda waa dhoofinaa, dhoof way badan xoolaheenu, laakiin inaan uga faa'iidaysano qaybta dhinaca sawirka hadda aragteen, waxyaalahan value additionka loo yaqaan, dee noqon lahayd hilibkii iyo hilib laga dhigo, calafkii, shaqo abuurkii, maqaarkii, waxyaalahaas oo dhan oo wada socda, inaan xoolaheena uga faa'iidaysano oo aan xoolahan iska dhoofino maalin kasta, inaynu bal si kale u farsamayno haddii aan la idmo. Suuqii xoolaha caalamka hadda Australia, New Zealand baa laga keeni jiray xoolo badan, iyagana waxaan malayn sanadka dambe ugu dambeeya xoolo noole soo dhoofiyaan. Suudaan nasiib darona dagaal baa ka dhacay oo la socotaan xaaladdeeda. Suuqa ugu weyn maanta laisugu wada imaanayo ama laisugu yimi waa Kenya. Haddaynu marka xoolaheennii iska dhoofino iyagoo nool maalin kasta, waa laga faa'iidaysan. Inkastoo udxada iyo maalmaha xajku dee arrimo islaamiya diin ay yihiin, laakiin si guud sanadka hore 8 milyan ka badan baan malayn inaynu dhoofino isku celcelis. Inaynu bal ka fekerno bal xoolihiisa in si fiicantaan ugu dhaqanno, u naaxino, calafkii iyo maxjaradii waxa uga shaqeyno caafimaadkooda, bal si kale aan u farsamayno. Marka waxaan runtii rajeynayaa in khubarada halka fadhida arrimahaas xal waara inooga keeni doonto haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan boorinayaa, runtii bogaadinayaa IBS Bank oo maalin kasta kusoo kordhinaya suuqa xirfad cusub iyo nidaam cusub oo ganacsi, inay sidaasoo kale bangiyada kale laftigooda dadka u furaan Soomaaliyeed. Waa sax si Cabdisaaq sheegay, bangiga waa in lacag la dhigtaa, bangi wuxuu ku shaqeeya lacagta taalla ee dadku dhigteen. Lacagtaa ka sokow marka in xirfaddii maskaxda lala yimaado wixii lagu isticmaalaa lacagtaas. Xoolaha iyo beeruhu waa kow, kalluunka saasoo kale waa la mid. Khayraadka Ilahayna siin aan isku celceshano, wax ka soo saarno oo dhaqdhaqaajino. Xataa uma baahan wax dibadda lanoo keeno. Intaan haysano haddaynu sida loo isticmaalo aan u isticmaalo, wax badan baan ka maarmayno dibadda nooga yimaado. Marka dadka aqoon-yahanka ah ee khubarada ah ee halkan jooga waxaan uga fadhinaa, ka sugaynaa inay bal noo keenaan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Wax badan baynu dibadda wax ka sugnay, dibadaha lana ka taageeray, waxba ma tarayso waxaas. Waxa wax taraya waxaa gacmaha kaga dhigi kartid. Waana haysanaa khayraadka Ilaahay oo ina siiyey. Hawshaa bal fadlan aan u guntano khubarada halka joogta, ayaan lagu kala tegaynaa, bal wuxuun fikir kan oo kale ah kobciyaan meesha ka dhalanaya. Beerihii saas oo kale, inkastoo nasiib darro meelihii ugu muhiimsanayay niman inkaar qabo ummadda loo soo diray ay haystaan, laakiin dalkan sidaan ka warqabno oo la ogaaday meel kasta waxbaa laga beeri karaa haddii nidaamkii iyo biyihii iyo wixii loo helo. Marka bal sidii aan isugu kalsoonaan lahayn oo isu kaashan lahayn aan ka shaqeyno. Hay'adaha Mercy iyo Sida Sweden iyo kuwa kaloo dhanba waxyaalahan oo kale rabaa dadka inay u qabtaan humanitarianka iyo lacagahan maalin kasta imaanaya baxaya balaayiinta inoogu qoran. Bal intaan disaster dama dhicina, musiibo dama dhicin, bal dadka xoolaha inta u hadhay hala maalgeliyo, waxaa la siiyo. Waa la socotaan maalin kasta waxaa la yidhahdaa Soomaaliya abaar kama baxnaba, xoolihiina waa haysanaa, beerihiina waa haysanaa, kalluunkiina waa haysanaa. Marka meel baa laydinka haystaaye, bal aan fikirno oo shaqeyno, maskaxda shiilo. Waana mahadsantihiin, waa mahadnaqay mar kale IBS iyo tiimka kasoo shaqeeya hawshan. Waana mahadsantihiin, waa idinka soconaya haddii Alla idmo. Way cidoo daaraysaan fadlan. Waa mahadsantihiin, salaam calaykum.